Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf kastaa maalinteeday dhimanaysaa, naftu mana soo hormarto mana dib dhacdo. Waxa hadda isoo gaartay madaxweynihii horeeto ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, in maanta si xun loo garaacay, isagoo weliba hooyadii iyo xaaskiisu ay qado u geeyeen, in 12 nin ay jeelkii ugu yimaadeen, inay dabaqa labaad la koreen, inay si xun usoo garaaceen, inay jaranjaradii ninkii aa ogeydeen oo intii la ekaa jaranjarada dabaqa ay kasoo tuureen, in maxaan ku idhahdaayey kabacdina meel suuli ah god qodnaa ay ku rideen, hooyadii iyo xaaskiisiina sidii lagu soo saaray. Hooyadii iyo xaaskiisu waxay sheegeen inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxay sheegeen ninkaa in la dilay, ninkaa in la dilay bay sheegeen. Ilaahay baa maaragtay nafta haya. Waxay sheegeen ninkaa in si xun loo garaacay, in ninkaa maaragtay aysan waxba ku noolayn, lana dilay. Maxaan ku rahdaa, markii lasoo tuurayey iyo markii godka lagu ridayba uusan wax maaragtay qof nool u ekayn. Marka inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cabdi Maxamuud Cumar haddii ay tiisii noqotay. Haddii uu kacona waxay sheegeen inuusan maaragtay Ilaahay inuu badbaadiyey, laakiin jugihii maanta lagu dhuftay iyo maxaan ku dhahdaa sidii maanta loo jirdilay ay ahayd micnaha ninkaa dadkaas inay uga tageen macnaha meyd ahaan ay god qodanna meyd ahaan ugu rideen. Haddii uu noolaadana dee Ilaahay baa nafta haya, Ilaahay baa nooleeyey oo maxaan ku dhahdaa nafta u daayey. Laakiin waxaa hooyadii iyo hooyadii aa ogeedeen maalintii dhowt soo hadashay iyo xaaskiisuba dadkii ay la hadleen waxay u xaqiijiyeen. Ani warkaan inii hayaa war waxa weeye, warkaan inii sheegaya war sugan weeye. Waxay xaqiijiyeen ninkaa in maaragtay geeri looga tegey, dadka u yimi inay 12 qof ahaayeen, in dad lagu soo dalbaday ay ahaayeen, inaysan ahayn ciidamadii xabsiga maxaan ku rahdaa uu ku jiro ilaalinaya inaysan ahayn. Maxaan ku rahdaa ninkaana inuu maaragtay meyd ahaan inay uga tageen. Marka ninkaas Ilaahay ha u naxariisto haddee tiisii noqotay, Ilaahay ha u naxariisto. Dadku waa la wada dhimanaya, waa la kala horeynayaa. Waxa daran maaragtay sida xun in la isu jirdilo oo qofku maaragtay si xun oo waxa weeye birimageeda ah loo dilo baa daran. Laakiin qof walba waa go'aya, naftu mar bay go'aysaa, qofku isagoo fadhiyuu dhintaa, isagoo diyaarad saaran bay la gadoontaa, wax walbaa maaragtay geeridu waxa weeye qof walba waa dhadhaminaysaa. Laakiin sida maaragtay qofka loo maaragtay jirdilka iyo maaragtay sida arxandarrada oo dilka dadka loo dilo taasaa xun. Marka Cabdi Maxamuud Cumar ninkaas meyd ahaan baa looga tegey, god baa lagu riday, dabaq baa lagala baxay, 12 nin baa isu maaragtay see tahay u garaacay, waxba ugama tegin, jaranjaraa laga soo tuuray ninkaa isagoo meyd ah baa god lagu riday. Marka hooyadii iyo xaaskiisa saa soo sheegay. Ninkaa haddee tiisii noqotay oo iyagu kolley meyd ahaan bay uga tageen uu sidaa ku go'ay, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay ciddii wax ka tabanaysay ha cafiyeen walaalkood, hana maaragtay u duceeyeen inuu Ilaahay maaragtay jannadiisa siiyo, inuu maaragtay maalinta qiyaama kitaabka midabkoota uga dhiibo, inuu dembi dhaaf uga dhigo ninkaas sida loo garaacay, sida arxan darrada ee loo dilay. Intaasaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya. Haddii maxaan ku dhahdaayey Ilaahay maaragtay uusan tiisii ka dhiginna, iyagu meed ahaan bay uga tageen, hooyadii iyo xaaskiisuna meel ahaan bay uga yimaadeen. Inkastoo fursad ay ku rogrogtaan aan la siin oo uga samraan ama maaragtay ay ku dhugtaan, inkastoo aan fursadda fursad fiican la siin ay ku rogrogan karaan. Waxaan leenahay maxaan ku dhahdaa haddii maaragtay aysan tiisii noqonna, Ilaahay nabarrada xaqdarra ha uga dhigo, Ilaahay ha ka kiciyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay xornimo ha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maanta inaysan maalintiisii noqon ninkaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay meydka ninkaa looga tegey in Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inaanu cadowga maaragtay tiisa iyo sidai la rabeen uusan maaragtay Ilaahay u aqbalin. Ilaahay inuu ninkaa maaragtay waxa weeye cimriga u daayo, ayaamo uu sii cibaadaystana Ilaahay inuu siiyo. Marka Ilaahay ha u naxariisto Cabdi Maxamed Cumar haddii tiisii noqotay. Waa la geeriyoonayaa, geerida cidi ma diidana, anigu ma diidani, anaa dhiman doona. Qof kasta waalidkiisaa go'aya, qof kasta waa go'aya, adduunyada tan waa laga wada tegayaa. Laakiin waxaa qaadan waa ah sida maaragtay arxandarrada ay ninkaa loo dilay, sida maaragtay silca ah ee maaragtay hooyadii iyo xaaskiisii oo la jooga 12-ka qof loogu soo dalbaday, maxaan ku dhahdaa dabaqa looga soo tuuray, loo garaacay. Waa war la hubo weeye. Dad baa hadda waxay moodayaan inaan annagu waxaan jirin sheegayno. Geeridu wax kaftan gala maaha, wax lagu kaftami karantana maaha, waana wax qof kasta sugaya. Ilaahay baan ka magan galnay inaan geeri ku kaftanno. Marka Ilaahay ninkaas haddii meyd ahaan bay uga tageen, waana maaragtay god bay ku rideen, dabaq bay kasoo tuureen, waxba ugama tegin. Marka ninkaa haddii tiisii ahayd.
Oo sidaa ku go'ay, sidaa meed ahaantay uga tageen noqoto. Ilaahay ha u naxariisto, ha loo soo duceeyo. Waxaa la ii sheegay madaxweynaha deegaanka Mustafe ninka la yidhaahdo inuu saaka Jigjiga tegey, inuu saaka Jigjiga ka tego Addis Ababa tegey baa lay sheegay. Marka socodkiisa iyo ninkan garaacidiisa iyo dilitaankaasi waa wax isku xiriira. Mustafe waxaan leeyahay, Mustafow, Mustafow, Cabdi Maxamed Cumar, adiga iyo ina Shucaac iyo ragga idinka halmaala ee hadda hoggaanka haya waxay uga cabanayseen jirdil baa uga cabanayseen, dadkayga bulaaya baa uga cabanayseen, taasaa meel kasta la taagnaydeen. Wixii aa shalay uga cabanayseen inaa isaga ku samaysaan waa aargoos weeye, waa dameer xumo weeye, waa waxa weeye, waa waxaan dadka kala qaban weeye. Marka waxaan leeyahay idinkuna kursiga ku waarimaysaan. Halkaasaa Cabdi intuu gaaray iyo awoodduu helay idinku dad heli doona mihidin. Ninkaa waa ogeydeen sidii waqtiga iyo waayuu u saaciiday, halkuu gaarayna ma gaari doontaan. Marka halkaa uu ku dameeyey iyo meel ka xilaa ku damayn doontaan. Marka ciribtiina u tura, ciribtiina u tura. Inaa lillahi wa inaa ilahi raajicuun baan leenahay. Dadka ninkaasi ka dhashay waxaan leenahay ha loo duceeyo ninkaa, u maaragtay ha u soo duceeya. Dee dadka waxa weye qof walbaa qof buu ka dhashay. Ninku gablanna ma ahayn, garacna ma ahayn. Dadkii uu ka dhashay Soomaalidu oodu si isu xigtay isu xoqdaa baa la yidhi, oo reerkiisa ahaa, qabiilkiisa ahaa, ehelkiisa ahaa. Waxaan leenahay ninkaas waxa weeye dee gacantaas ku baxay, gacantaasu ninkaas ku baxay. Dadka hoggaanka ah hadda ah oo maamulka xukuma iyagaa mas'uuliyadda gobolka wixii ka dhaca iyagaa leh, iyagaa mas'uuliyaddooda kala xisaabtami doontaan, iyagaana ku qoran doontaan. Oromo ninkaas iyagaa u kaday. Dadka hoggaanka haya waxaa laga rabay inay ka maaragtay ay cambaareeyaan baa laga rabay, inay caddeeyaan inuusan iyaga u xirnayn jirdilada iyo dhibaatooyinka loo geysanayey, horey loogu geysanayay, inay horey isaga fogeeyaan bay ahayd. Marka iyagaa maaragtay iyagaa u raacan doontaan. Qof kastana meel buu ku qormaa, qof iska dhintaa ma jiro. Marka dadkaasaa maaragtay iyagaa lagala xisaabtami doonaa. Adduunkana waa la wada dhimanayaa, waa la wada dhimanayaa. Maxaan ku lahaa, geeriduna waxa weeye waxa weeye ina wada horan weeye. Naf kastana malaka mowdku isagaa magacyo loo kala samaynayaa. Naf kasta sibuu u haleelaa, miduu fadhiga ku haleelo, miduu gacan xaqdarra usoo maro, miduu maaragtay diyaarad ka tuuro, miduu shil geliyo, maaragtay wax walba waa leedahay. Marka ninkaas walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay ninkaas haddii ay tiisii noqotay meydka looga tegey oo hooyadii iyo xaaskiisii lagu hordilay oo maxaan ku dhahay dabaqa laga soo tuuray oo jaranjarada laga taraarixiyey oo godka lagu riday oo meyd ahaanta looga tegey, ninkaa u duceeya. Ciddii wax ka tabanaysana ha cafido, hana la ogaado ninkaas si arxan darraa in loo dilay. Maxaan ku dhahdaa, Soomaalinimo uu u go'ay. Maxaan ku dhahdaayey, yaan layni gaadin war khaldan, yaan layni ku gaadin dhiikar baa ku kacay, yaan layni ku gaadin. Ninkaa waa la dilay, arxan darraa loo dilay. Marka ninkaa ha la ogaado, maxaan ku ha loo duceeyo, hana la iska cafiyo. Siduu ku baxayna yaan la maaragtay warkaa yaan la gacan bidixayna, si dhab ah meeshuu ku baxay cidda mas'uuliyadda leh ha loo abbaaro. Madaxweynaha ka koowa, in Cali Shucaac baa ka koowa, Axmed Shidaa ka koowa, dadkaa ha loo qabsado, iyagana meelaha loogu qoro. Marka haddii maxaan ku dhahdaay, Ilaahay baa waxa weeye saamaha haya. Haddii ay ninkaa ugu talagaleen ay maaragtay meyd ahaanta uga tageenna, haddii Ilaahay badbaadsado oo tiisa ay maanta noqon weydana, walaalayaal ha loo duceeyo in Ilaahay dhaawacyadaa iyo nabaradaa iyo jugtaa la gaarsiiyey oo Ilaahay nabar xaqdarro uga dhigo. Hay'adaha adduunyada waxaan ka codsanaynaa, hay'adaha adduunyada waxaan ka codsanaynaa, waa isaga waa eedeyn jireen, waa dhaliili jireen, gaboodfalluu galay bay oran jireen. Waxaan leenahay ninkii maanta isagaa la dilay, isagaa maaragtay maxaan ku dhahday waxba hadduu ama la dilo dhintay, haddii kaletana maxaan ku dhahay meyd ahaan looga tegey. Marka hay'adaha waxaan ka codsanaynaa inay ninkaa baaraan arrintiisa, in maaragtay ay codsadaan in loo siiyo maxaan ku dhahday ogolaansho loo siiyo inay meesha uu ku jiro ay kusoo booqdaan meydkiisa, haddii ay arkaanna in maxaan ku dhahdaa la hubiyo qaabku u dhintay, maxaan ku dhahday warbixin dhammaystiran ay ka sameeyaan. Saasaan hay'adaha ka codsanaynaa. Haddii aysan tiisii noqonna oo maxaan ku dhahdaa godka laga soo saaro tiisii aysan noqonna, hay'adaha waxaan ka codsanaynaa ninka in xukun cadaaliya uu helo, in maxaan ku idhahdaa xabsi maxaan ku idhahdaay iyadoo xeerarka adduunyada u yaalla maxaabiista lagula macaamilo iyo xataa dadka dembiyada loo haysto sida adduunyada maaragtay ka maaragtay ka maxaa ka jirta, in ninkaas sidaa loogula dhaqmo oo baan codsanaynaa. Marka hay'adaha waxaan ugu baaqayaa inay fadhiga ka kacaan, inay dowladda Etoobiya la xidhiidhaan, inay ninkaa maaragtay meesha uu ku jiro loo ogolaado inay berri subaxba ay tagaan. Ninkaa maxaan ku dhahay hadduu meyd yahay oo meydkiisa ay helaanna in la baaro oo aan la iska duugin oo maxaan ku dhahay meel cidla aan cidina garanayn aan lagu ridin iyadoo aan la xaqiijin sababtii ninkaas uu dhintay. Maxaan ku dhahay saasaan hay'adaha ka codsanayaa. Haddii maxaan ku dhahdaa ay u tagaan oo meydkiisii maxaa ama isagoo maxaan ku dhahdaa jugihii ka badbaaday ay helaanna oo Ilaahay tiisii noqon waayena, inay ka shaqeeyaan hay'aduhu sidii ninka xukun cadaalad u heli lahaa, maalmaha adduunyada ugu hartayna Maxaan ku idhahdaa, uu meel, maxaan ku idhahdaa, ku munaasiba loogu hayn lahaa. Marka walaalayaal, madaxweynaha Mustafe iyo ina Cali Shucaac iyo ini Shide, nimankaasaa ka mas-uula ninkaa dhimashadiisa. Aabey iyagaa u kaday. Soomaalidu, maxaan ku rahdaa, Oromo iyo Soomaalidu isma, maxaan ku rahdaay, gacanta waxaa la yidhi godinteeda ima goyseen haddaan daabkaygu kugu jirin. Oromo ninkaa ma xirteen mana disheen haddaan nimankaasi la shaqaynayn, haddaysan gacan siinayn. Ina Shucaac iyo Mustafa Dhegjarna waa niman aarsanaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay nimankaa kala xisaabtamaan. Ninkaa dadkii uu ka dhashay oo ehelkiisaana waxaan leenahay, war heedhe, adduunyada magacxumada waa laga dhidhiyaa. Ninkaa madaxda soo noqday oo idinka dartii, maxaan ku rahdaa, hogta loogu ridayo oo waxaan ku ama u go'ay maanta ama aan waxba ula noolayn oo meydka looga tegey, waxaan leenahay war u kaca, war u kaca, sii sheergareeya, idinkuna sii sheergareeya si ummadda Soomaaliyeed ninkaa ugu soo duceyso. Hadduu dhintay iyo hadduu nool yahayba in loogu soo duceeyo. Hala sii sheergareeyo, hala sii sheergareeyo. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun baan leenahay. Cabdi Maxamed Cumar waxa weeye wuu soo shaqeeyey, qof bini aadan uu ahaa, qof bini aadana khalad waa leeyahay. Ilaahay baa dadka xisaabiya, bini aadamku isma xisaabiyo. Maxaan ku idhahdaa, Ilaahay waa qafuur raxiim. Ilaahay, maxaan ku idhahdaa, waa dembi dhaafe. Inuu jannada geeyo iyo inuu cadaabta geeyo iyo inuu, maxaan ku dhahdaa, wax waa go'aan Ilaahay u yaalla weeye. Inuu Ilaahay dembiyadiisii, anigagaa dembiyaan leeyahay, qof walbaa dembiyuu leeyahay, ama dembi kabiir ha noqdo ama dembi saqiir ha noqdo. Marka Ilaahay waa qafuur raxiim. Ilaahay waxaan uga baryaynaa maarata inuu naxariistiisa siiyo, maxaan ku dhahdaa, waalidkii ka samir siiyo, hooyadiisii maalintii dhowto ooyeysay oo aa ogeydeen oo soo qaylinaysay oo islaantii de'da ahayd oo maanta lagu hordilay. Waxaa la iisoo sheegay islaanta inay kooma gashaa la iisoo sheegay. Iyadana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaanu maanta teedii ka dhigin, inaanu wiilkeeda ka daba dirin. In, maxaan ku idhahdayey, Ilaahay waxaan ka baryaynaa hooyadaa, maxaan ku inuu qalbiga u sugo. Kolley waxba kuma noola islaam wiilkeedii dabaq laga soo tuuray, lagu hordilay, jaranjaro laga riixay, iyadoo ujeeda, maxaan ku idhahdaa, god lagu riday, meyd ahaan uga soo tagtay. Inuu dhintay iyo inuu nool yahay waxba ku kala sheegi karin, laakiin meyd ahaan iyada uga soo tagtay. Marka waa garan kartaan xeeladda ku jirto. Marka islaanta ha loo duceeyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay koomada ha ka soo saaro, Ilaahay qalbiga ha u sugo. Mustafe iyo ina Cali Shucaac iyo Axmed Shido iyo waxaan leenahay balaayaa ka shaqaysateen, ubadkiina, qoysaskiina, qabiilooyinkiina godad baa u qodeen, maxaan ku idhahdayey, waxa u bahalkayseen, godob baa usoo hoyseen, dad dhiiggiisa madaxa saarsateen. Marka ciribtiina waxaas uma fiicnayn. Waxaa samayseenna wax maanta waxa weeye loo fadhiyey maaha, wax dadka nabadooda iyo isu soo dhawaashahooda iyo wada noolaanshahooda iyo walaalnimada la yahay ka turjumayay ma ahayn. Wax walbaa tabanaysa inaa maanta ku samirtaan bay ahayd. Marka inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa, wallahi ma sii hadli karayo, wallahi ma sii hadli karayo, wallahi ma sii hadli karayo. Marka Ilaahay ninkaa waxaan kusoo gabagabeynayaa, idinkana idinka codsanayaa sii sheergareeya. Ilaahay ninkaa meyd ahaanta looga tegey oo nimankaa meyd ahaanta uga tageen, waxaan waxa weye Ilaahay waxaan uga baryayaa haddii ay tiisii maanta tahayna inuu Ilaahay u naxariisto, inuu jannadii geeyo. Haddii aysan tiisi ahayn, Ilaahay ninkaa inuu nabaradaa lagu dhuftay iyo, maxaan ku dhahay, godkaa lagu ridayba Ilaahay inuu nabar xaqdarro uga dhigo, inuu Ilaahay inuu maaragtay ka caafiyo, Ilaahay inuu boogadhayo. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.